Galbeedka gobolka Sheeye ee Oromiya, lamaane isqabay 75 sano ayaa saacado is xigta geeriyooday, taas oo naxdin iyo ambakaad ku noqotay bulshada halkaa ku dhaqan. "Waan dhimanaynaa oo waad iga daba imaan doontaa muddo bil gudahood" ayaa kasoo wareegatay kadib markii warbaahinta ay u sheegeen. Gilo Taylor iyo xaaskiisa Tru Bentio waxay jireen 90 sano. Waxay wada noolaayeen muddo 75 sano ah. Waxay isguursadeen sanadii 1939-kii, sida uu sheegay wiilkooda. Waxaa la sheegay in Gilo Taylor iyo marwadiisa Tru Bentia ay iska dhaleen sideed caruur ah. Deriskooda ayaa ka marag kacay in jacaylkoodu uu ku dhisnaa ixtiraam qoto dheer ka uu ka dhexeeya lamaanaha. Wiilkooda oo lagu magacaabo Abero ayaa sidoo kale sheegay in aabihii iyo hooyadii ay iska liiteen tan iyo Sebtembar sanadii 2011-kii. Xanuunkoodu ma ahayn mid sidaa halis u ah, waxa uu iska ahaa mid iska caadi ah. Waxa uu yidhi sida tan: "Waxa uu ahaa xanuunka mid iska yar. Dabcan waxay ahayd arrin lama filaan ah. Waxaan filanayay inay ka bogsan karaan," ayuu warbaahinta u sheegay. "Laakiin markii ugu dambeeyey hooyaday ayaa igu tiri noloshayda way u dhammaatay." Deriska iyo caruurta ayaa waxay ka marag kaceen in Gilo Taylor iyo xaaskiisu True Bentio ay ahaayeen lamaane isku dhow. Ma aysan rabin inay kala fogaadaan. Marka ay meel wada aadayaan waxay ahayd kuwa israaci jiray. Muddo bil gudahood ayay dhinteen, wayna israaci doonaan, keligay ma ahaan doono. Sidaa waxaa warbaahinta u sheegay Kilo inta uusan dhiman ka hor. Lamaanaha ayaa xanuunsanaa tan iyo bishii Sebtembar 5-teedii 2020-kii. Gilo waxa uu dhintay Arbacadii Sebtembar taariikhdu ay ku aasteysaneed 5-ta 2021-ka, waxaana la aasay isla galabnimadii. Xaaskiisu Tiro iyadana waxay dhimatay 20 saacadood gudahood oo dabcan Khamiistii ka dambeeyey ayay iyadana geeriyootay. Sidoo kale dadka deriska ah ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay ku noqotay fajac iyo layaab. "Waa wax nagu cusub in lamaanuhu ay sidan ku dhintaan. Marka dadka qaar ay yidhaahdaan way isjecel yihiin oo way is ixtiraamaan, Ilaah baa isku xilli qaaday." Sidaa waxaa warbaahinta u sheegay mid ka mid ah dadka deriska. Qof kale oo ka mid ah dadka ku nool xaafadda oo lagu magacaabo Reboli Mosio ayaa isaguna waxa ay yidhi: "Tani waa wax nagu cusub, weligay ma arkin mana maqlin wax caynkan oo kale ah." Aad bay ugu yaabisay bulshada. Tacsida aaska Gilo Taylor iyo Trio Bentio ayaa lagu qabtay Jimcihii lasoo dhaafay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.